Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayo cimilada ayaa waxaa ka qayb galaya wadamada soo koraya, waxaana diiradda lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ergooyin ka kala yimid ku dhowaad 80 waddan oo intooda badan ka socday wadamada qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya u matalayay Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Shirkani wuxuu ahaa shir aada u ballaaran, wuxuuna ku saabsanaa sida waddamada Afrika ay uga wada hadli lahaayeen ugana doodi lahaayeen dhibaatooyinka cimilada ee ku haysa waddanka Afrika iyo sida dhaqaale loogu heli lahaa. Waddamada Afrika o dhan waa ka soo qaybgaleen. Waxaa la wadaaga waddamada waxaa World Bankiga iyo qoladan barnaamijka samaysa oo la yihahdo Global Climate Fund. Waddamada ka soo qaybgala waxaa ugu horeeya waddanka waddamada isaga la ah Jabuuti, walaalaha iyaga Jabuuti, Ethiopia, East Kenya, Mauritius. Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Dowladda South African si wacan bay noo soo dhaweysay.
Agaasimaha ayaa sheegay inay Soomaaliya ka faa'idi doonto shirkani sidii loo dhimi lahaa waxyeelada cimilada, islamarkaana loo sii wadi lahaa wadahadallada lagu hiigsanayo in heerkulka la xadeeyo iyo weliba in la garaawsado saameynta isbeddelka cimilada.
Faa'iidada weynta u weyn waxaa weeye waxay helaya, waxaa la siinayaa dhaqaale ay kaga hortagaan dhibaatooyinka cimilada ka haysta Soomaaliya gaar ahaan. Waxaa noogu weyn waxa weeye cimilada noogu haysta waxaa weeye abaaro joogta ah iyo markuu roobka yimaado daad badan oo dadkii xoolihii iyo dhirtii iyo xaalufinaya. Si looga hortago in loo sameeyo daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan in si loo joogteyn lahaa ka hortagga cimilada reer miyiga iyo reer magaalkaba.
Sidoo kale Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada Afrikaanka ah ee shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana u joogay Xuseen Riraashi Rooble oo ah agaasimaha deegaanka ee wasaaradda guryeynta Jabuuti, waxauna sheegay inay Jabuuti halkan u joogto siday u heli lahayd fursado maalgashi.
Waxaa ka socdaa marka Jabuuti shirkan oo aad maaragtay loo sugayey oo ku saabsan sidii maaragtay loo gorfayn lahaa, loo sheekaysan lahaa wadannada Afrika sanduuqa jadiidka ee la abuuray ee la yidhaha sanduuqa akhtarka ee ku saabsan cimilada maaragtay adduunyada maanta ay aad u maalgelinayaan. Marka waddan kastaba wuxuu la yimiday wixii maaragtay uu fikrad u muuqdo oo dee ku darsanayo, oo maanta wadannada Afrika waxa ugu badan sida maaragtay energy renewable la yidhaha ama. Marka Jabuuti aad waxay sugaysaa fursado badan oo xaggan jira in laga heli karo si loo maalgelin lahaa Jabuuti oo maaragtay aad u talax tagtay fursadda qaaliga ay doonaysa inay maaragtay kaaha dhulka ka soo baxa ama geothermal loo yidhaahdo siday u horumarin lahayd.
Shirkan oo ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Arbacada ah ee ku beegan 27-ka bishan Oktoobar. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.